Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qaaliga ah ee qiimaha badan ee hawada nagala socota, soo dhawaada indhahaya. Like ha ilaawina, share gareeya channelka. Channelkiina waa inigaa linii furay, hanoo koro channelka, aan kala faa'iideysano, inigana waxba ka faa'iidiin. Soo marka asxaabta qaaliga, maanta waxaan inii hayaa qiso aada u xanuun badan oo 6 beri ka hor dhacday. Waxay ka dhacday India. Qisadaas waxay ku saabsan tahay gabar la dhaho Caaisha Qaan. Caaisha Qaan gabar yar ahayd oo 23 jir ah. Waxaa la guursaday 2018kii. Aabaheed ayaa ku qasbay nin ay rabin, oo ogtidiin hadda adduunka weli qasabkii wuu jiraa iyadoo la joogo 2021. Gabadha yar 2018kii ninkana lagu qasbay. Marka Hindida waxay leeyihiin, hadday xitaa Muslimiin leeyihiin, maxaa la dhaqan aada u xun. Gabdhaha reerkooda ayaa bixiya meherka, dowry wax la dhahaayo, oo ninkaa loo geeyaa. So gabadhan yariista ah ee hadda ku dhimatay 23dii, gabadhaas yariista ah way isdishay, suicide sameysay. Suicide waxaa la dhahaa dadka markuu isdilo ama wax cabo ama meel iska tuuro aa la dhahaa. Muslimiinta badanaa ma aaminsana. Way dhacdaa zaaid, wax badan, guryo badan ay ka dhacdaa, laakiin ilaa hadda awareness ma la bixin. Awareness waxaa laga wadaa lama soo caansan, ceeb baa laga dhigaa dadka Muslimiinta ayaan arkay. Gaalada way ku badan tahay zaaid, gaalada naga badan, laakiin gaalada ma qariyaan. Haddii qof wax ku dhaco, banaanka loo soo bixiyaa, newska laga hadlaa, dadku dhana la ogeysiiyaa, wax yar maaha la dhahaa, la socda. Soo gabadhan yaristan sheekadeeda inii guuda galaya sa iniga hordhicin. Gabadhan Caaisha Qaana la dhahaa, India ku nooleed. Aabaheed ayaa ku qasbay ninkaas. 2018kii ayay ninka isguursadeen. Markay 2018ka ninka isguursadeen, waxaa la dhahay reerkoodii may awoodin. Aabaheed wuxuu ku dhahay, reerka dib ayaan ka bixinayaa lacagtii meherka ama lacagta gabaatiga, waxay u qaantiinba gabadha hal ninkaas isguursadan. Gabadhii markiis gabadhii nolol aad iyo aad u xanuun badan ayay reerkii in-lawska waxaa la dhahaa ninka reerkii ka dhashay. Hindida markii gabadha guursada, ninka reerkiisa la dejiyaa. Markaas gabadhii nolol adag ayaa la geliyey. Gabadhan gabar yar ay ahayd, hadda day 23 ku dhimatay, 3 sano ka hor ay ahayd. 20 jir camal ay ku guursatay oo weliba qasab ah. Markii ninkii la siiyey ee iska guursatay, of course jeceela imaanay, way jecleed, isaga wuu necbaa iyo reerkooda si xuna loo treat gareyn jiray oo aad iyo aad wadna xanuun ah. Marka waxaan ka dhegeysanayay meel newsyaashaan dhegeystaa. Caaisha waxay iska soo duubtay clipskaas YouTube. Haddaa u leeyahay rights ma soo qaadan kartid, dii kale channelkaaga qaal qiil galaya ama lagaa xirayaa. Marka gabadhan jil waa kaas, meeshan ay taagan tahay waa webi aad u weyn ayay iskuga soo duubtay clips ah, video ilaa 7 daqiiqo ee ka hadlayso xanuunkay martay iyo waxyaalaha soo gaaray. Caaisha waxay dhahday, marka reerkooda, ninka reerkiisa markay arkeen odaygii, waxaa lagula struggle garay. Struggle waxaa laga wadaa wuu bixin waayey lacagtii oo meherka ahaa. Reer oo faqiira ka dhalatay, gabadhii ayaa la silciyey. Marka gabadha markii la silciyo, si gabar kale lacag kale ugu helaan, gabadhii way soo fureen. Gabadhii markay soo fureen, gabadhii depression ku dhacay, stress ku dhacay. Maxay dhahday? Halkee baan ka sameeyey wax xun? Wax kasta ayaa isku dayay. Jaceylkan wuxuu ka socdaa labada dhinacba, hal dhinac maahay dhahday. Ninkan dhuuban ujeedada qoorta dhuuban, gabadha si xun ula dhaqmay, nin xaasid oo calool adag waa isagii reerkiisa oo dhan. Marka gabadha yariista markay soo qaadatay go-aankeedii, meeshaan soo istaagtay. Markay meeshaan soo istaagtay, waxay ka hadlaysay inay ma rabo bili aadanba inaan arko, waxaan rabaa inaan la kulmo Ilaahay. Dad Muslimiin ayay ahaayeen, Muslimiinta ayaa sidaas u geliso. Marka dhahday, Ilaahay waxaan rabaa inaan weydiiyo markaan dhinto, maxaan sameeyey camal, maxaan galabsaday inaan waxaan dhibaato iyo inaan maro xanuun. Wallahi qasa aad u xanuun badan waaye, zaaid aad iyo aad u xanuun badan. Marka intay dhimanin, video iska 7 daqiiqa iska duubtay. Ninkii la dhashay, ninkii xumaa ee qabay ee kala tageen ee ex husbandkeeda wacday. Wuxuu ku dhahay, isdil hadda inta kuu jeedo, adduunkaadan kugu necbahay. Marka saasuu ku dhahay xitaa, yani xitaa wax naxariis muu tusin, because court uu geeyaa la dhahay. Markuu court geeyay maxkamad, lacagtii ayay u dagaaltamayeen ilaa hadda, lacagtii oo meherka ahaa. So marka India waxay leeyihiin, hadday xitaa Muslimiin yihiin, dhaqan aad iyo aad u foolxun. Dhaqankii Muslimiinta may qaadanin oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam gabadha iyada laga bixin jiray meherka, iyada wax la siin jiray. Gabdhaha ayaa wax bixiya, waa wax la yaab leh. Ani xitaa waagan ku jiri jiray high schoolka waa arki jiray gabdha Hindi oo sameyn jireen, waa la yaabi jirnay, dhihi jireen iniga nasiib baa leedihiin. So halkan waxaan ka rabaa inaan ka wacyigeliyo. Hadda iyada dhinacaas waxay dhinac waxay ku dhimatay. Marka waxay iska tuurtay, maxaa la dhahaa, meeshay taagan tahay waa webi aad iyo aad iyo aad u weyn, Ilaah weyne waaxida. Halkii isku tuurtay sidai ku dhimatay, jirkeedana waa la helaa la dhahay.
Waa qiso aad u xanuun badan. Sheeqayaashii kasoo hadleen gabadhii canaananayeen, waxay dhahayeen naartaa gelaysaa. Yani waa la yaabay aniga. Qofkan Ilaahay inbaa xisaabin karaa. Asxaabta, Ilaahay ayaa wax xisaabiya. Waa ognahay suicide in la isdilo xaaraani diinta ka tahay, laakiin ma ogaan kartid qofkan wuxuu maray iyo wuxuu ku jiray iyo maskaxdiisa mentally inay stable tahay ama okay horta mee tahay. Ma lis weydiiyey qofkan dhibaatooyin badan ee wartay oo emotional? Wax ka xanuun badan ma laha. Jir ahaan aa dhaamo qofka maskaxiyan markii xanuun usoo gaaro dhinaca dhibaatooyin ah, wax ka xanuun badan ma laha. Marka qofka hadduu xitaa gaal yahay uu dhintay, Ilaahay inbaa dhihi karaa isaga. Ilaahay inbay qusay qofkaas iyo Ilaahay qusaysaa inuu naar gelinayo, inuu xisaabinayo, iyagay qusaysaa, adigu ma qusayso. Markaan waxaa la yaabanaa sheeqyaashii waaweynaa ku hayaan, sheeqyaal Indiyaan ay ahaayeen oo ku hayaan wax xuna naagtan sameysay, waxay sameysay waxaa waaye naagtan wax xuna ummadda u horseedaysa. Suicide wuu jiraa, it's just muslimiinta ma soo bixiyaan. Waa awareness, waa in lasoo caan saaro waaye. Qisooyinkan 100 Soomaaliya isdibto oo isgubaan oo iswaxeeyaan, laakiin lama sheego, waa la qarsadaa. So marka walaahi aad u calool xumo waaye. Maxaa la dhahaa, asxaabta qaaliga ah, maxaa la dhahaa, qisadan gabadhan ku dhacday, 100 gabdhood anaga waxaan ila soo xiriiro oo ku daran ku jira oo qarsanayo Soomaali ah, oo qaar maskaxiyan damage intay usoo gaareen aan la raadiyey psychology dhinaca maskaxda dadka oo therapist ah. Waxaan oo dhan wax la sheega maaha, waa la qariyaa, but way ka buuxaan. So waxaan in lasoo bixiyaa fiican dadka marka muslimiinta ku xanaan oona la dhihin waxaan ceeb waay, oo qofka markuu maskaxiyan damage usoo gaaro qofkii lala hadlo oo meelo la furo oo dadka lagu soo dhaweeyo, because dad badan haddii kale la weynaa oo saana kale u dhimanayo. Gabadhan yar 23 sane ku dhimatay. Ninkii xumaa ee qoorta dhuubnaa waa la xiraa la dhahay. Kulley wax lagama qaadaan ogahay. Halkaas waxay ku tusaysaa dumarka inay markasta dhibaatooyinka badan 80% iyaga qaadaan. Hadday depression tahay, markii la furo lagu qoslaayo, haddee maxaa dhahay guri ku jirto la cadaadinayo, yani dhibaatooyin badan dhinaca dumarka qaado. Run ahaantii haddii la sheego wax xaq dara ah waaye. Muslimnimadii xitaa lama qaadanayo, diiniyan sharcigu Ilaahay soo dejiyey ma la qaadanayo. Marka qisadan wallahi markaan daawanayo, xalay aan daawanayay, I don't know, baroortaydu way dhamaatay. Gabadhan yariista ah, miskiinta ah, 23 jirka ah, ninkaas nolosheeda iyo ninka reerku ka dhasheen si u bahdileen ee u xumeeyeen maskaxiyan, ee saas markii dambena tahayna ee fureen. Markii la furay maskaxiyan damage soo gaaray. Markii maskaxiyan damage soo gaaray, wax kasoo gaareen aqli ahaan, haddana court la tageen, waxaa la saaray maxkamad iyada reerkooda in laga qaato meherkii, maa la dhahaa mise dowry, wixii la bixinaa, gabaatigii reerkii awoodi waayeen. Gabadhi ceeb adduunkii, wixii jid dariskoodii, wixii meeshii deganaa ah ku caynaayo oo hoosa loo fiirnaa sida qof maanta ama wacal keenay ama wax keenay camal. Iyaga waxaa waay dhaqankooda waxaas. Marka wallahi calool xumo waxaan dhahay asxaabtaada la waleegaan dhahay haddaa wadaan wax aan ku qaadana anagana, oo haddii qof dhibaato maskaxiyan haysta hala dhageysto, meelo centeryaal hala furo, hala isgacan qabto. Wax u badan waxaan dhibaatooyinka dhinaca maskaxiyan soo gaadhay badanaa waa dumarka waaye. Dumar badan oo waxaa jira la aamusan oo ani qisooyin wallahi xanuun badan ila soo wadaageen, oo qaar aan caawiyey, aan u geeyey kuwa dhinaca maskaxiyan. Marka inta waxay ku tusaysaa dhibaatooyinka inta ugu badan waa un dumarka ayay ku dhacdaa. Caaisha, Ilaahay waxaan ku baryayaa, asxaabta usoo barya Ilaahay inuu Ilaahay waa arxam araaximiin uu cafiyo. Kole Ilaahay raxmadiisa ka badan, xanaaqiisa ayaa ka weyn, inuu janna fardoosa geliyo. Waxa igu xanuunka badneed waxay ahayd markay dhahday waxaan weydiinayaa Ilaahay waxaan geystay, maxaan geystay adduunkan, like xanuun badan ayaa maray dhahday. Calool xumo mar way oysay, marba si ahayd, aad ayay u xanuun badneed. Inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahay ilaa u dambi dhaafo. Gabar yar ahayd oo iyadoo yar la qarsuujiyey ma la af Soomaaliga. Halkan waxaa kala hadlayaa aabbayaasha inay gabdhahooda iyadoo la joogo 2021 ee niman ku darin, ee maxaa la dhahaa, ee qasabka la iska daayo, qofka ha keensada isaga. Maraba asxaabta qaaligana hadalka inagu sii badiyo, videoga inagu bato. Waxaan ka rajeynayaa inaan videogan ama qisadan xanuunka badan aan wax ka faa'iidno ama wax ka barano, aan xumaanta iyo waxaan dadka la isku daray aan iska dayno, dadka maskaxiyan damage ka maraya dumarka iyo xumaan looga dhigin haddii la furo, haddii wax kale ay sameyso, dadka la soo dhaweeyo oo dadka la ceerinin oo banaanka loo tirin. Qofkan bini'aadan waaye, wax kaluu sameynay markaas hadhow naftiisa unbuu qaadaya, wuu isdilayaa. So marka aan wax ka barano, aan dad naxariis noqono, aan dadka gacan qabano, aan dadka dhageysano, aan dadka markay dhibaato haysano aan halkaas aan Be there, u joog qofka. Marka haddaa aqoonin, xitaa dad aqoonan dhegeysanaa, aan taleefanada ka qabanaa. Intaas Ilaahay dartiis qofkaas oo xumaan waxyuu ku dhicin ama waa bili aadan shaydaan intuu u sheekeeyo. Asxaabta qaaliga ah, wallaahi bilaahi waxay ahayd qiso aad u xanuun badan oo aad iyo aad aan ii taabatay, siiba dadka muslimiinta oo dhan adduunka waa laga hadlay. I don't know dadka Soomaalida inay arkeen, ani waan arkay, wararkan kala socda adduun weynaha ah. Ma rabo hadalkeena inagu dheereeyo. Waxaan rajeynayaa inaan wax ka faa'iidno qisadan xanuunka badan oo gabdhaha dulmiga laga daayo iyo culeysaha badan ee saaran. Halkaas ayaan uga sii guuda baxayaa. Haddaa wax ka faa'iideen, share gareeya, like sameeya, channelka channelkiina waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah.